Iyadoo maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay ololaha urur siyaasadeedka Kaah, ayaa taageerayaasha ururkaasi ee magaalada Boorama waxay isugu soo baxeen fagaaraha kheyriyada ee Boorama. Gudoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo ay weheliyaan saraakiisha ururkaasi ayaa taageerayaasha kala soo qayb galay soo afmeerka ololaha ee ururkaasi. Mas-uuliyiinta ururkaasi ee gobolka, madax dhaqameedka, waxgaradka, aqoon-yahanka gobolka Awdal oo la hadlay taageerayaasha urur siyaasadeedka ayaa waxay ugu baaqeen in maalinta doorashada ay codkooga ugu heeliyaan urur siyaasadeedkaasi.
Xasuusinayaa 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaad codka ku hubsataan urur siyaasadeedka Kaah iyo isbahaysiga.
Soo diyaarumatiin? Soo diyaarumatiin? Gobolka Awdal inuu lambar one ka noqdo Kaa, soo diyaarumatiin? Waxaa inoo ballan ah 13-ka bisha in cududeenna saynuu muujinnay ee maanta iyo maanta hore aynuu soo baxnay, codkeennana aynuu muujinno.
Maanta Somaliland waxay taagan tahay waar waa la ina kala firdhiye, iyaa ina ururin karaya? Waxaannu garannay inaan maanta ninka ugu habboonee dalkan isu keeni karayaa Cabdiraxmaan Cirro yahay, inaynu madaxweyne u dooranno. Sow sidaa ma aha? Markay axsaabtii qaranku tartantayna, xisbiga lagu midoobi karo, xisbiga ummadda ururin karaya, xisbiga wax la wada yeelan karayo ayaannu u aragnay inuu ururka Kaah ku habboon yahay. Sow sidaa ma aha? Sidaa la ajligeed iyaan maanta u go'aansannay dadweynaheenna gobolka Awdal in codkeennu 90% wax ka badan madaxweyne u doorto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ururka Kaahna noqdo xisbiga ugu codka badan ee ka soo baxa gobolka Awdal. Sow sidaa ma aha?
Waxaynu galnay xilli kala guur, xilli isbeddel. Boorame gacanteedu waxay ku jirtaa guusha Somaliland. Boorame gacanteedu, Boorame waxa weeyaan miisaankii Somaliland. Cidday Boorame raacday farta siiso ayuunbaa soo baxaysa. Anigu maanta waxaan
Waxa weeyaan waxay yimaadeen isbahaysigu wakhtigii saxda ahaa ayay yimaadeen ee badbaadada loo baahnaa. Waynu ognahay Muuse iyo xukuumaddiisa. Waxa weeyaan annagu waxaan idiin ahayn sahan baan idiin ahayn, xildhibaanadii aad doorateen baanu ahayn. Waxa weeyaan waxaanu aragnay waan idiin sheegnay, waadna dhegaysateen, waad weelayseen. Waxaynu noqday go'aanku inaynu beddelno. Walaalayaal, isbaahaysiga guul baan leeyahay.
Waxaynu ugu xiga maalintii mudnayd waa maalintee? 13-ka Noofembar waa maalintii aynu codayn lahayn. Kaah ma soo saarnaa? Ma u codaynaa? Lambarka lixaad kor ka tiri.
Gabagabadii, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi oo la hadlay taageerayaasha ayaa dhankiisa ugu baaqay inay codkooga siiyaan, waxaana ka mid ahaa hadladiisii.
Qasriga madaxtooyada barnaamij baa lagu maamulaa, caqli baa lagu maamulaa, maskax baa lagu maamulaa. Waxaynu leenahay Kulmiyo toddoba hal midna kaga dayan mayno, tanaasul la'aan kaga dayan mayno, tudhaala la'aanna kaga dayan mayno, tala wadaag la'aanna kaga dayan mayno, tixgelin la'aan kaga dayan mayno, taakuwa la'aan kaga dayan mayno, tabis la'aanna kaga dayan mayno, tamar la'aanna kaga dayan mayno. Kulmiye markuu codka doonaya ayuu dadka tabaa, marka uu baahan yahay ayuu codka baryaa, marka uu badhaadhaha tagana wuu bi'iyaa bulshada, dadka wuu bi'iyaa. Waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Kaa halkuligiisu waxa weeye sinaan iyo Somaliland la wadaago.
Waa Cabdiqani Maxamuud, Bulsha TV, Boorama.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.